أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay markaa qisadii ambiyada ayaanu soo gaarnay. Markaa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ka soo baxnay, Nebi Ibraahim ayaanu soo galnay iyo qoonkiisii. Waxyaabihii markaasi u dambeeyey ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Waxaanu ka dhignow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala a'imo ayaanu ka dhignow dha Ilaahay oo dadku markaasi hanuuninaya, amarkayna ku hanuuninaya. Waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim iyo owlaaddiisii. Waxaan u waxyoonow dha Ilaahay ficlal khayraati, khayraadka falitaankooda, wa iqaama asalaati, salaada oogideeda, iyo wa iitaa zakaati, sakada gudashadeeda. Wa kaanuu lanaa caabidiina, waxayna ahaayeen annaga kuwana caabuday ahaayeen dhahay Alle. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, wa Luudan, Luud ayuu dhah Ilaahay, Nabi Luud aataynaahu waxaanu siinay xukman, xugun ayaanu siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaanu siinay. Wanajaynaahu waxaanu ka korinow dhahay Alle min alqaryati, qaryadii ayaanu ka korinay, allatii qaryadaasoo kaanad aheeday tacmalul khabaa'isa, khabaa'ista dunuubta foolxumada inay camal falayso. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay qowma sawin, xumaan qoonkeeda ayay ahaayeen, faasiqiina, kuwa faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxayay ahaayeen. Waxaan horuu soo marnay Nebiyullaahi Ibraahim markii Ciraaq uu ka soo tegaayo dabka lagu tuuray, in markaasi waxaa weeye Luud ou adeer u yahay oo walaalkiis markaasi Haaraan uu dhalay, in waxa weeye ay isi soo raaceen iyo sawjadiisa Saaraa heeday, oo markaasi ay yimaadeen carrada tan, oo Nebiyullaahi Luud markaasi loo diray nimankii la dhihi jiray ahlu Saduum, oo markaasi dhulkan hadda Shaam joogo, maaragtay meeshaan hadda waxaa weeye Urdun weeye, nimankii joogi jira dhulkaasoo qoomuluudka ahay in loo diro rasuul looga dhigay. Nebiyullaahi Ibraahimna markaasi waxa weeye ardu Falastiin markaasi uu tegey. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa marka Nabi Luud wixii la siiyey iyo markii waxaa weeye qoonkii loo diray ay beeniyeen, korintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka koriyey iyo ayagii sida loo halaagay. Wa Luudan, Luudow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aataynaahu waxaanu siinay xugman, xugun ayaan siinay. Xugunkan waxaa weeye faslan bayna alkhusuum, dadka doodaaya oo la kala saaro oo si xaqa lagu kala saaro xugun ah, iyo wa cilman, cilmi ayaanu siinay, sharaa'icda iyo axkaamta lagu cilmi lahaado ayaanu siinow dhah Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay wanajaynaahu, waanu korinay, hu Luud ayuu dhah Ilaahay, min alqaryati, qaryadii ayaanu ka korinay. Qaryada ahalkeedii baa laga wadaa, allatii qaryadaasoo kaanad aheeday tacmalul khabaa'isa, khabaa'ista dunuubta foolxumada inay camal falayso, waa liwaadkee oo ragga dabada laga fuulo ah, iyo waxa weeye fargenka iyo cayaarta markaasi shimbiraha lagu cayaaray sida qooleyda oo kale, iyo waxyaabahaas waxay ka mid yihiin afcaalu qoomuluud weeye. Maxaa yeele fargenku xaaraan weeye, qooleyda lagu cayaaraya iyaduna xaaraan weeye, waxay ka mid tahay afcaalu qoomuluud weeye. Rasuulkana calayhi salaatu salaam wixii qoomuluud ficilkoodii sameeya waa lacnadayoo lacanallaahu man facala ficla qoomuluudow dhahay.
Allaha lacnaday qofkii sameeyey ficilkii qoomuluud. Marka waxyaabahaasay samay jireen. Waxaa ka mid ahay kaluraadi filmajaalisi, meelaha naadiyaasha markay isku yimaadaan waa isku dhuusu jireenaa layidhi. Dad hadda waxa weeye ciyaala suuq ahoo maaragtay muru'a iyo markaasi midna aan lahaynin, marka wax kasta oo faaxisho ah oo laga xishoodo ayay ku kacayaan. Ilaa Ilaahay baa xishoodka ka qaadayoo mar haddii iimaankii laga qaaday, dadku waxay xishoodka ku leeyihiin iimaanka weeye. Qof walba qofka uu ka iimaan yar yahay waa ka xishood yar yahay. Waxa xishood la'aanta waxa keenaya waxa weeye iimaan la'aanta weeye. Maxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan qoonkeeda ayay ahaayeen, dad waxaas sameeyey ahaayeen, afcaashaas xuxunka ah sameey ahaayeen. Marka hadda qooleydaas hadda marka way ku cayaari jireen. Hadda dadkan waxaa laga yaabaa dad badanoo inay hadda dadkan reer magaalkaa sidoodoo kale waxaa weeye ciyaal markaasi waxaa qooleyda ku cayaaraa jira oo burinaaya. Xaaraan weeye taasoo kaleentood. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam maalin ayuu arkay nin qooley raacdayahaya, markaasuu waxau dhahay shaydaanun yatbacu shaydaanatan u dhahay, kanu shaydaan weeye oo shaydaanad kale bursanaaya. Marka haddii qooleyda haddii maaragtay sidii xoolihii la dhaqanayay amase sidii digaagii oo kaleentood ina meel aruursada hilibkeedu xalaal weeye la qalanaayo oo qaabkaas loogu intifaacayo, waa bannaan tahay taasoo kale, waa xoola laga dhigto. Laakiin in qaabkaas loogu dhaqmo waxa weeye qoob oo ka mida afcaashi qoomuluud weeye. Dadkana waxaa la rabaa waalidkaahu inay carruurtooda waxaas ay ka celiyaan saqajaannimada ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen dha Ilaahay qowma sawin, xumaan qoonkeeda, faasiqiina, faasiqiin ayay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinow Ilaahay nabi Luud. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay wa adkhalnaahu waxaanu gelinay fii raxmatinaa, naxariistayna ayaanu dhexgelinay. Oo naxariista Ilaahay oo la dhexgelshay waxaa ka mid aheeday qoonkiisii in laga koriyey, amase taqdiir lasoo qadaro. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinow dhahay Alle fii raxmatinaa, fii ahli raxmatinaa, raxmadayna ahalkeeda, jannadayna ayaanu gelinay ayaa laga wadaa halayidhi. Oo saasaa laga wadaa in la yidhaahaa fiican, haddii kaleentood takraaraa ka laasimaya. Maxaa yeelay innahu nabi Luudow dhah Ilaahay min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid ahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa u geliyey, waxuu ka mid ahayow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala saalixiinta ayuu ka mid ahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa Nuuxan wadkur xusow dha Ilaahay Nuuxa, Nuux xus. Ficilkaas muqadarka oo lagu nasbaa lasoo qadarayaa. Nuux hadda isagana waxa weeye wax badanaan hadda ambiyadan qisadooda soo marnay iyadoo meelahan kasii bayaansan, laakiin waxaa hadda markaasi loo soo celcelaayana horeyaan shala usoo marnay. Qoonkiisa wuxuu ku dhex nagay nabiyullaahi Nuux 950 sano. Falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun ayaa markaa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo Suuratulcankabuut. Duufaankii markii lagu laayey ummaddii maaragtay adduunkan joogtay ee wixii yaraayoo mu'miniinta ay ka soo hareenne, duufaanka kabacdi waxau noolaay 60 sano ayuu noolaay. Marka hadda waxaa weeye cumrigiisa markii laysu geeyey waa 1050 sano weeye. Aqwaal dhowr ahoo ku jirto hadda ka hor aanu soo marnay, intaas waa ka badantahna waa la yidhi, laakiin waxaa markaasi khilaafku uu ka taagan yahay duufaanka bacdigiisa intii uu noolaay. Asaga hadda waxaa weeye asagoo ibnu 40 sanatan, 40 sano isagoo jiraa la soo bixiyey. Marka sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xus sayidka Muxamedka ummadaada u sheeg Nuuxa, nuba Nuux u sheeg, id waqti naadaa uu naadiyey. Naadaa waxa weeye waxaa laga wadaa dacaa calaa qowmihi, qownkiisa ayuu habaaray. Min qablu hor Nebi Ibraahim iyo Luud ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi Nuux alla soo bixiyey. Wa Nuuxanow dha Ilaahay, Nuux xusow dha Ilaahay, id waqti naadaa uu habaaray qownkiisa min qabl hor, qabla Ibraahim wa Luud weeye. Waa markii uu dhahay rabbi laa tadar, haddii Ilahay yidhaha suuratu Nuuxaan ugu tegi doonaahe, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Suuraddaas haddii Ilaahayna gaarsiiye ayaa wixii arrintaas meeshaas ku jira aanu ka warrami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa markii loo waxyooday inaan cidu rumayhaynin, sidaan ku soo marnay suuratu Huud, oo Ilaahay waa tou soo dhahay wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun wasnac ilfulka biacyunina waxyina. Waa soo marnay qisooyinkaas, hadda waa kookooban yihiin. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnow dha Ilaahay nabi Nuux waanu ajiibnay, oo habaarkii qownkiisa uu habaaray waanu ka ajiibnay. Fastajabnaa lahu, dabeedna waan ajiibnow dhah Ilaahay, oo ducadiisa ayaanu ajiibnay. Fanajaynaahu, waanu korinow dha Ilaahay Nuux, wa ahlahu, ahalkiisina waanu korinay, dadkii doontii la raacay, min alkarbi, kurbadii ayaanu ka korinay, Karbiga alcadiimu oo weynaay, maashoodkii adduunkan ka dhacay ayaanu ka korinay, iyo qoonkii beeniyey inaysan dhibaato kale u geysanin. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnow dha Ilaahay. Fanajaynaahu, waanu korinow dhahay Alle Nabi Nuux, wa ahlahu, ahlkiisina waanu korinay, min alkarbi, karbigii, kurbadii aanu ka korinay, alcadiimi oo weyneed, kurbadi weyneed oo dhacday ayaanu ka korinow dha Ilaahay. Wanasarnaahu, waan u gargaarnow dhahay Alle Nabi Nuux, min alqowmi, qoonkii ayaan uga gargaarnay, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayna. Wanasarnaahu, waan u gargaarnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, min alqowmi, qoonkii ayaan uga gargaarnay, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayna beeniyey ayaan uga gargaarnow Ilaahay. Aayaadkii tusaalaynaya risaalada lala soo diray Nebiyulaahi Nuux inaysan markaasi wax xumaana aysan la gaarin. Maxaa yeelow dha Ilaahay, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan qoonkeeday ahaayeen. Dad waxaa weeye dad xun ah oo xumaan sameeya ayay ahaayeen. Fa akhraqnaahum, dabeedna waanu maashaynow dha Ilaahay, ajmaciina, dhammaantood waan maashaynow dha Ilaahay. Fa akhraqnaahum, waan maashaynay oo waanu qarqinay, ajmaciina, dhammaantood. Duufaankii ayaa lagu qarqiyay dhammaantood. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa Daawuuda, wadkur xus Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan, qisadooda sheeg oo ummadaada u sheeg. Marka hadda qisasta ambiyada oo Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay rasuulkiisa ummadaada u sheeg, mar walba qisada ambiyada in laga warramo si waxa weeye ummadda cilmigeedu u siyaado oo wax loo ogaado ayaa loo baahan yahay. Haddana maba kusii jirtaba qisada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nabigeenna uu soo maray in laga sheekeeyo oo ummadda la baro waa shay markaasi amarkaas Ilaahay rasuulkiisa uu faray laga qaadanayo. Wa Daawuuda, Daawuud xusow dhah Ilaahay, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan, oo labaduba isdhalay. Ee Daawuud sidaan hadda soo marnay waxuu noolaay markaasi 100 sano ayuu noolaay. Isaga iyo Nebiyulaahi Muusena waxaa u dhexeeyey 500 iyo maaragtay 69 sano ayaa u dhexaysay, oo Nebi Muuse ayaa horreeyey. 500 iyo maaragtay 79na waa la sheegaa. Wiilkiisaan Sulaymaanane wax badan ma noolayn oo waxau noolaay 59 sano ayuu noolaay, isagoo intaasoo mulkiyada la siiyey, caalamka dhanna qabsaday. Nabi Sulaymaan iyo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam dhalashadiisii waxaa u dhaxaysa adugu maaragtay in lagu qadira markaasi 1700 oo sano. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa Daawuuda, wadkur xus Daawuuda, Daawuud xus, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaanow dha Ilaahay, id waqtiyow dha Ilaahay yaxkumaani ay xugminaayeen filxarsi, beerti ay xugminaayeen. Id waqtiyow dha Ilaahay ayay xugminaayeen nafashad ay ku fakatay fiihi xarsigaas qanamul qowmi, qoonkii arigoodiiyow dha Ilaahay. Wa kunnaa, waxaana ahaanay annagune, lixukmihim, xukunkooda, shaahidiina, kuwa ka markhaati ayaanu ahaynay. Marka waxaa weeye Nebiyulaahi Daawuud iyo Sulaymaan oo wiilkiisiiya qisa ka dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyo markaasi cilmiga Ilaahay labadoodaba Alla uu siiyey. Id waqti xusowdha Ilaahay yaxkumaani ay xugminaayeen fil xarsi, beerti ay xugminaayeen. Marka xarsigaanu waxaa weeye zarcun, waa markaasi badar ayay ahaade, beer badar ku yaallo, ama masaga ku taalo, ama geley ku taalo, ama digiru ku taallo, ama bariis ku yaallo, amase karamay aheedayoo waxay ahaaday markaasi canabay ahaaday. Id waqtigowdha Ilaahay nafashad ay fakatay fiihi filxarsi, xarsigaas ay ku fakatay qanamul qowmi, qoonkii arigoodii. Habeen madow ayaa waxaa weeye ari ina soo baxay ayuu beertaasow daaqay, wixii markaasi beerta ku yiiloo dhan ayuu dhammeeyey markaas. Wa kunnaa, waxaan ahaanow dha Ilaahay, lixukmihim, xukunkoodane, shaahidiina, kuwa ka markhaatiyaan ahaynay. Oo waxa weeye annaga cilmigayna ayuu ahay iyo arkid annagu arkayno. Ee qof yahow caaqilkaa qaada weeye, taradudna yowsan kaa gelin, saas weeye. Waxunaa lixukmihim shaahidiinow dha Ilaahay. Hadda waxaa la isticmaalay damiiruljamac weeye, aa laba loo isticmaalay. Waxaa weeye markaasi waxaa laga yaabaa xukunkaas markay ridaayeen in markaasi dad kale xataa oo jamaca meesha uu joogay, amase laga wada biictibaaril xaakimayni weeye. Markaa xaakimeyn walmaxkuumu calayhima waa sida weeye. Haddii la fiirsho labada xaakim iyo dadka la xukminaayo ayaa jamacu markaas saasuu ku imaanaya ha layidhi. Xukunkaas marka Allah wuxuu dhahay: fafahamnaahaa, waanu fahamsiinay xukuumadii, Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fahamsiinay. Wa kullan kula arkowdha Ilaahay oo Daawuud iyo Sulaymaanane Aataynaa waxaanu siinay xukman, xugun ayaan siin, nabinimo weeye, iyo wa cilman, cilmi oo umuurudiinka lagu cilmi lahaado. Wasakharnaa waan sakhirnaw dhahay Alle, maca Daawuuda, Daawuud micigiisa, aljibaala buuraha ayaan sakhirnay, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan, wadayra shimbirtana waanu sakhirnay ayagoo ayaguna la tasbiixsanaaya. Wa kunnaa waxaana ahaanow Ilaahay faaciliina kuwa falaaya tashiirkaas. Hadda marka hadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fiihi qanamulqowmi ow dha Ilaahay. Arigaasu markuu beerta daaqayoo beerti ou dhammeeyey, hadde Daa'uuda markaasaa aabbihi asaana rasuulka markaas rasuul ahay ah, Daawuudaa loo soo dacwooda marka. Markaasuu ninkii beerti lahayo waxuu ku dhahay, xoolaha beerta sow kaama dhammayno, arigaan beertaadii ma dhammayn? Haa, ariga qaadow dhahay adiga, maadaama ninkaanu xoolihiisa uu cesho waaye. Marka Nabi Sulaymaanna waxuu dhahay, waxaan anigu markaasi xugminayaa ninkan waxaa weeye beertiisa la cunay, ariga markaasi caanihiisow maalayaa, wixii markaasi ka dhashana waa qaadanayaa, suufkana waa ka guranayaa, ilaa markaasi inta beertu ay kasoo laabanayso. Ninkaana beerti ayuu ka shaqaynaya oo tabcaya ilaa heerka ay soo gaarto. Markii ninkan beertiisa u tabco, asaguna ninkan arigiisa kusii dhaqmaayo. Markii beerta heerka usii gaartaa ninkan arigiisa la siinayaa, ninkaana beertiisa uu ku wareegayaa. Marka hadda xukunkii sidaas ahay tii Sulaymaan uu xugmiyey, maxaa yeele mas'ale ijtihaadiyahay markaas aheedaa layidhi, ee hadday waxyi tahay haddee maba laysku qabsa lahaynba, amase waxa weeye dhankaas lama aadi lahayn. Haddaan wax yar aanu ka sheegno qisadatan, labadaa nin waxa weeye Nebi Daa'uuday u yimaadeen. Nin beerta ayuu iska lahay, ninna sidaan horuu sheegnay ariguu iska lahay, Ilaahayna noo sheegaayo. Markaasaa ninkii beerta lahay waxau dhahay, ninkan arigiisi ayaa xalay beertaydii galay oo ku soo mirtay. Marka beertaydii oo dhan ayuu markaasu waxa weeye ayuu dhammeeyey, wax markaasi ii harana ma jiraanoo beerti iigu yaala. Daa'uud markaas waxaa weeye arigiiu ninkii farta ka saaray. Marka labadii nin xukunkii markuu saas u dhaxay way baxeenaa layidhi. Markaasay Sulaymaan oo wiil yarahoo 11 jira oo meel ku ciyaarahay sii mareenaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, dhexdiinna saa lagu xugmiyey? Waa u sheegeen. Marka Sulaymaan markaas wuxuu dhahay, aniga haddii arrinta lay dhiibi lahay saasoo kale uma xugmi lahaynuu dhahay, xukunkan xugunaan ahayn ayaan ku xugmi lahay. Waxaa kaloo la weriyey inuu dhahay, sidaan sidatan si aan ahayn ayaa labada firqo, labada nimoo waxaa weeye ishaysoo, nina ariga leeyahna beerta ayaa u dhimrin badanow dhahay. Sidaas markuu dhahay Daawuudaa loo sheegaa layidhi. Daa'uud waa usoo yeeray marka, kaalay uu dhahay wiilkiisi. Markaasuu dhahay, bixaqi nubuwati wal ubuwati u dhahay, ilaa ma akhbartanii biladii huwa arfaqu bilfariiqayni, namiidnimada xaqeeda ayaan kugu dhaarshay oo kugu su'aalay iyo aabbanimadee waad ii sheegaysaa u dhahay labada nin waxa u dhimrin badan oo maaragtay u wanaagsan. Markaasuu dhahay, aabbahayow, ariga waxaad siisaa how dhahay ninka beerta iska leh, ha ku intifaaco, caanaha ha ka maalo, suufka ha ka gurto, waxa ay markaas ubadahoy dhalaayana ha qaato. Ninkan beerta ariga iskaleneh oo saaxibulqanamkaane beerta ayuu beerayaa, ninkaasuu u beerayaa sida asaga oo u beeray. Haddii beertii ay soo gaarto hay'adii ama maalintii arigu uu cunaayoo kaleentood hadday soo gaarto, waxaa weeye ninka arigale arigiisiyaa la siinayaa, ninka beertana beertiisiyaa la siinayaa. Markaasuu Daa'uud waxau dhahay, alqalaa'u maa qalaytow dhahay, xukunku waa sidaad adiga xugmisay bes wey, saasay ku dhanta. Axkaamta hadda ka hor Nabiyullaahi Daa'uud iyo Sulaymaan ay isla xugmiyeen ee Sulaymaantiisa la rajaxna waxaa ka mid ahayd sida axaadiis saxiixa soo aroortay, laba naagood ayaa u yimiday Nebi Daa'uud oo markaasi laba wiil watay. Marka labada naagood laba wiilay wateen, meel juqdaahay aadeen. Markaasaa di'bi ayaa yimiday, bahalkan maaragtay uuleyda ama uubatada ayaa timiday. Markaasay labadii naagood ilmahoodii mid ka mid a ayay qaadatay, daf siisay, cuntay. Marka markii tii canugeedii la cunay ayaa waxay tidhi, di'bigu wuxuu la tegey canugaaga ayuu la tegey. Waxay rabtaa markaas inay canugi ka qaadato. Labada naagoodne naagu mid xoogaa da' weynay ahayd, midna mid dhallinyarahay aheed. Midda hadda dhibkan samayhaysa naagta weyn waaye, weynikusiisa waxba ma tara sideesaba. Tii kalena waxay tiri, maya, wiilkaagii uu la tegey. Daa'uuday u xuguntameen. Marka Markaasuu Nebi Daa'uud wuxuu u xugmiyey canug wiilkii naagti weyneeda u xugmiyey, asagoo isdhahaya labada naagood, naagtan weyn iyo naagtan dhallinyarada, qofka kolley qofka weyn ayaa runta u dhow asoo dhahaya oo ijtihaadkiisu saas uu yahay. Markaasay baxeen, Sulaymaanay u tageen, markaasay u sheegeen. Markaasaana waxaa weeye idanowna qaba Sulaymaan. Waxau dhahay Sulaymaan, anaa idin xukminaayay, midi ha lay keenow dhahay. Canugan soo iskuma haysatiinow dhahay, kii kale waraaba haa cunay, di'biyaa cunaye, uuley ama uubataa cuntaye, sow kan iskuma haysatiin, midi ii keenow dhahay. Midiyow soo qaata. Markaasuu yidhi canuga midba halkaas, midna halkaas ka qabata, midna intaa ka qabata, waa idin kala goynayaa. Markaasaa naagti yareed waxay tiri, laa tafcal yarxamuka allaah, huwa ibnuha ay tiri, ha samayninay tiri, ha kala goynin canuga, wiilkeedii waayo u daayey. Midii weyneedna way iska aamusan tahay, ilaan ma aysan dhaline. Waxaa la ogyahay markaasi qofku waxuusan dhalin ama soo waalidnimadu inay wax weyn ay tahay inuusan ka naxaynin, ilaan markii horeyba dulmi ku socotay. Arrintaas markuu arkoo naagti weyneed aysan hadlaynin oo canugu noo kala goy ayuu leedahay, ayuu wuxuu dhahay, shaydaanaa tahayou dhahay, canuga la qaaday oo baalku qaata adaa iskalow dhahay. Naagti kalew canugeedi siiyey, gabadhiiyo dhallinyarada ahayd canugeedi siiyey, tii kale weyneedna waa raacdeeyey. Xukunkuna sidaasouba ahayba. Macnaha hadda meeshaas wuxuu ka qahay cilmu nafsi ahaan ayuu markaasuu ku baaray. Haddii moogta waxba aan lahayn in wax uun la raashaa loo baahan yahay. Marka axkaam oo sidaas ayaa dhacdayo, fahamka markaasi waxaa weeye Ilaahay uu siiyey ee maaragtay Nabi Sulaymaan uu siiyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fafahamnaaha waanu fahamsiinay xukuumaddii Sulaymaana Sulaymaan. Wa kullan kula arkow dhah Ilaahay oo labadooda ka mid ase aataynaahu waxaanu siinay xukman xugun iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waan sakhirnow dha Ilaahay maca Daawuuda Daawuud micigiisa aljibaala buurihi ayaan sakhirnay, yusabbixna xaaliyiin kuwa tasbiixsanaaya. Nebiyulaahi Daawuud markuu tasbiixsanaayo buuraha la tasbiixsan jiray iyo wadayra shimbirta, shimbirna korkiisoo dhan ayayna maaragtay wada timaado oo markaas halkaas soo wada istaagto korkiisa ayay la tasbiixsan jirtay. Nishaad ayuu markaasuu heli jiray markuu subxaana Allah uu yidhaahdo, buuraha dhan iyo shimbirahoo dhammaa tasbiixsaaya. Haddee waana ku tegi doonaaho Ilaahay shimbiraha la hadalkooda iyo kullow bahay. Cullimnaa mandiqa dayri waatow dhahay, wa uutinaa min kulli shayin wa kunnaa waxaan ahaanow dhahay Allah subxaana wa tacaala faacilna kuwa falaaya. Tashiirkaas oo maaragtay loo sakhiray buuraha iyo shimbiruhu inay la tasbiixsadaan. Ha wain kaana cajaban cindakum ilaahay ay ka wad Ilaahay agtiina wax cajab la yaab ha ku noqoto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii wax Alla u sakhiro wax dhibaataa ma laha. Taas weeye, addoonkii Ilaahay oo wax u sakhiro wax lala yaaba maaha weye. Waa in markaasi waxa weye la ogaado ummaddan ummatul Maxameda xataa dad shimbiraha Ilaahay subxaana wa tacaala warkooda uu barayaa jira oo waxa weeye markaas saas ahay. Culimmadii markaasi waxa weeye caarifiintahay waxaa ka mid ahay maaragtay Sayidu Dasuuqiyaa ka mid ahay, sheekhe caarifka ahay oo la dhihi jiray Ibraahimu Dasuuqi la dhihi jiray, iyo rag badan oo amsaashiisu hadda aanan meeshan kusoo koobi karin. Wacallamnaahu waxaanu barbarnow dha Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala wacallamnaahudan ayaan casharkeenna kale ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.